Assalaamu calaykum. Maalin soon ah ayaan la kulmay xaaskayga anoo halmaansan, laakiin xaasku way ogeyd, wayna ii aamustay oo iima sheegin. Marka ayadii ogeyd maxaa ku waajibaya?
Adigana maxaa kugu waajibahay? Male gabadha masaladeediisuu raadinaya, isaga tiisiina waa halmaamay ninkaas. Isaga aan ku bilaabe, maadaama isagu gabadha ka bilaabay, isagaan ka bilaabay. Isaga ishalmaamay ee xaaskiisa u galmooday isagoo ishalmaansan, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin sida cunidda iyo cabbitaankay la mid tahay oo soonkiisa wuu wadanayaa qiyaasan cala altacaami waasharaab. Iyo sidoo kale qaacidadii kulliga ahayd oo halmaanka Ilaahay ummaddan uma qabto, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa. Alla wuxuu yidhi kamaa fii saxiixi Muslim, qad facaltu, waan yeelay. Allow halmaan ha noo qabanin, ismoodsiisna ha noo qabanin. Alla wuxuu yidhi waan idinka yeelay taa iyada. Marka sidaa culimmada qaar baa marinaya, waana sida xoogga badan waaye. Halmaan shaygii soonka jebinayay hadduu ruuxu u sameeyo, noocuu dooniba ha noqdo, ruuxaasi soonku ka jabi maayo. Saasaa masalada u xoog badan. Tan kale iyo xaaska u aamustay, ayadu marna waa dembiile, marna soonkii uu ka jabay. Laakiin maxaa ku laasimaya? Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin kafaaradii baa ku laasimaysa. Waa sida bacdu ahlicilmi ay qabaan, hadday tahay daakiro tahay, mutaawicana tahay. Mutaawica waa haddaan la qasbin waayo, yacni hadday xusuusan tahay isla markaana uusan qasbin oo barnaamijkaba iyadu wadatay ama ay wax ka waday, markaa isaga ah kafaaradii waa lagu leeyahay bay culimmada qaar qabaan, oo in ay qoor xorayso. Ramadaanku markuu baxo hadday qoorta weydo, hadda lama mehele, ramadaanku markuu baxo 2 biloodoo isku xiga inay soonto, hadday kari weydo in 60 miskiin ay quudiso. Maalinkii ay jabisayna waa inay qallayso isagana. Hawl adag baa markaa ku furantay. Intaa waxaa u dheer inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ee toobad keento. Ya waxoogaagii yarka ahaa ee isaga dhanba sakanada ahaa baa waxaasoo culaysa ka dhasheen. Ya marka iyadu khaladkay gashay, laakiin isagu waa naasi oo waa macduur. Wallahu aclam.
Jazakallahu khayran.